Gartay.
Waan jeclay wax kastoo aad weydiiso inaan kaaga jawaabo, wixii ka runa iyo wixii ka beena. Aniga shalay waa la caawiyey.
Waan gartay.
Soomaali baa i caawisay. Waa la ii garab istaagay.
Waan gartay.
Horta dee aniga risiq Ilaahay ii qoray qofna igama qaadanayo. Ina Allaha yarzuqu man yashaau biqayri xisaab.
Arrintan mashruucan aad daahfurtay magaciisa la yidhaahdo Ladan Foundation, ma keligaaba mise dadyo baa kula daadihinaya?
Ma jirto aniga.
Ladanay, adigu haddii aad ujeedkaagu yahay inaad guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee jilicsan aad caawiso oo ah hawsha aad adiga isku xilqaatay khayrna aad ka raadinayso, haddaba waxaa jira dadyo kugu lid aragti lidig kugu qaba oo odhanaya in aad doonayso dadka inaad dhacdo. Dadka maxaad ugu jawaabaysaa?
Aniga shaksi ahaan, anoo Wardi TV ka faa'iidaysanaya, aniga qofkii idhahaya Ladan waxbaan ku leeyahay oo Ladan shalay baan wax taray, dee aniga Soomaali weyn ba waxay tartay. Hal qof iyo hal shaksi midna ima tarin waxba.
Ladan kaa dhex galo. Ladanay, waxaa jirta berigii ugu horreysay aad ka soo muuqato muuqaalkii ugu horreeyey ee dhibaatada iyo xanuunku ay ku haysay. Muuqaalkaas qofkii ugu horreeyey ka dhidhiyey dhibaatadaada ee bulshada Soomaaliyeed ku dhex galay ee lacagaa kaaga soo ururiyey ee sababta Ilaahay uga dhigay waa Farxiyo Kabayare, sida dad badan ay qabaan. Iyada maxaa u muuqday ee khalad ee aad geysatay markaad qiimeyn isku samaysay adigu? Ladana, wanaaggii Farxiya ay kuu samaysay ma wax wanaagsan maahayn baad leedahay miya? Oo weliba la sheegayo, anigu maadaama dadyoga ku eedanayaan ay kula joogin, waxyaabaha la qaba inaan ku weydiiyo xaq baan u leeyahay adoo iga raalli ah. Waxaa la sheegayaa in wariyayaal iyo magaranaysa youtubero iyo TV kula shaqaynayeen oo weliba waxyaabaha la soo geliya percentage ay ku leeyihiin. Taa maxaad kaga jawaabi?
Kitaabka Ilaahay hadday iigu dhaarato Farxiyo Ladan intaasaa lacag ku leeyahay oo aniga shaksi ah ya shaksi baan ka hadlaya. Anigu ma jecla caawa qof 0.1 hadduu ii haysto in adduun ka tago xaqa bini aadan anu.
Ladana, aan kaa dhex gale, tusaale ahaan berigii ugu horreysay dhibaatada kugu dhacday, waad og tahay oo dadku kala saameyn badan yihiin. Shaksi caadiya oo shacaba oo magac lahayn hadduu ku hadlo, waxaa laga yaaba cid kale iska daaya derisku inaanay ku maqal. Qofkii ugu horreeyey magac iyo maamuus ku leh ee ku kacay Farxiyuu ahaa. Waxay dadku leeyihiin lacag ku dhow $300,000 ayay afkeeda iyo gacanteeda ugu keentay. Arrintaas ma waxba kama jiraan baad leedahay?
$300,000 bay Farxiyo aniga ii keenta?
Waa sida dadku leeyihiin, aniga ma odhan, dadkaa leh. Ladanay, Wardaa TV baad si toosoo ugu jirtaa, ma mashquul baa tahay?
Hadda banaan meel dabaylaa fadhiya ka kacay.
Ma banaan baad fadhidaa?
Maxaan ka soo hadda gudaha usoo galaa.
Naga raalli haw, annagoon koogeyn inaad mashquul tahay baan annagoo si toosa ugu jirna kusoo wacnay. Su-aalaad fara badan baan doonaya inaan ku weydiiyo wax warar lagu baahiyey social media.
Diyaar baan u ah.
Adigoo codkana sare noogu qaadaya.
Diyaar baan u ahay, walaale.
Ladanay, ugu horreyn horta intaynaan bilaabin, xaaladaada ka warran, ma fiican tahay?
Walaal, alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahay baa maxad iska leh. Ilaahay nimcadaa isiiyey, Ilaahayga islaamka iga dhiga, alxamdulilah.
Waan gartay.
Waan jeclay wax kastoo aad weydiiso inaan kaaga jawaabo, wixii ka runa iyo wixii ka beena. Koowaad iyo mar labaad aad baa iniin salaamaya, soo dhawaada.
Waa kaa qaadnay fursadda qaaliga aadna siisay, waa kaaga mahad celinaynaa. Ladanay, intaynaan su-aala waxyaabaha la baahiyey aynaan gudagelin, barnaamijkan addaa furtay aada ugu magac dartay Ladan, muxuu yahay? Maxaad ku shaqaynaysaa?
Ladan Foundation. Alxamdulilah, qofka sibuu u fahmay.
Waan gartay.
Aniga shalay waa la caawiyey.
Waan gartay.
Soomaali baa i caawisay. Waa la ii garab istaagay.
Waan gartay.
Horta dee aniga risiq Ilaahay ii qoray qofna igama qaadanayo. Ina Allaha yarzuqu man yashaau biqayri xisaab.
Waan gartay.
Kowdhe.
Waan gartay.
Risaaqada aniga shalay isiiyey, Ilaahay isiiyey.
Shalay waxaan waan xanuunsanay, waa run, taas Ilaahay baa markhaati ka ah.
Waa garta.
Marxaladii Ilaahay ummad buu ii khasbay, Ilaahay baa nafaradka iska leh ee bini aadamku waxba ma ahaayaan. Maadaama aniga shalay laysoo caawiyey oo shalay laysoo gara qabtay, anigii maanta inaan shalay meeshayda fadhiyo waxa igala qurux badnaatay in aanu maanta naftayda wax u qabto.
Waan garta.
Aan Soomaali weyn iyo dadka iga hooseeya oo maanta dee meeshaan ka soo kacay dad baa fadhiya.
Waa garta.
Jaranjartii aan ka soo gudbay dad baa fadhiya.
Waan garta.
Dadka maanta jaranjartaa ka soo gudbay inaan maanta anu aan caawiyo wixii awoodayda ah, tamartayda ah aan caawiyo. Social mediaha.
Ladanay, adoo bulshada u caddaynaya, qaabkee u caawinaysaa? Hadalkana soo koobaya.
Anigu waxaan ku caawinayaa wax kastoo awoodayda aan ku caawin karo.
Waan gartay.
Aniga shalay maadaama la caawiyey, aniga maadaama laysoo caawiyey, waxaan diyaar u ahay in anigana qof walba oo muslimaan darta Ilaahay dartii u caawiyo. Aniga maanta social mediaha waxyaalo badan baan ka arka, laakiin alxamdulilah Ilaahay baa igu filnaaday. Qof walba aniga
Ladanay, hadalka waqtigaada noogu yara, waxaad ii sheegtaa Ladan Foundation waxyaabahay dadka u qabanayso ee aada uga dan leedahay bulshada ugu horreyn bal u sharax.
Waxaan uga dan leeyahay dadka agoonta inaan caawiyo.
Waan gartay.
Dadka tabarta yar inaan caawiyo.
Waan gartay.
Dadka masaakiinta anu inaan u caawiyo, anu aan u gartay inaan garab istaago, maadaama waxaa jirta maanta dad badan aan social media imaan karin. Social mediaha aniga tan iga haysata waa dad badan kala kulantay.
Waan gartay.
Maanta anoo ka faa'iidaysanaya fursadda aad i siisay, anuu horta ma jeclo qofna maanta inaan u jawaabo.
Waan gartay.
Gawdhe.
Waan gartay.
Waayo waxaa jirta horta maalin qof walba uu qaawan yahay oo Ilaahay la hor istaagayo.
Waan gartay.
Sax?
Sax.
Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim.
Waan gartay.
Gawdhe. Maalintaas aniga maanta dadkii wax i taray kama abaalka dhacayo, kama jizaarayo, waa u hayaa abaalkoodii.
Waan gartay.
Gawdhe.
Waan gartay.
Waayo Ilaahay baa akoonkiisu buuxaa, walilaahi khazaa'inu samaawaati walardi. Aniga maanta mowqifka aan ku taaganahay horta baraha bulshada igama bedelayaan, inay i dhiirigeliyaan maahane.
Waxyaabaha baraha bulshada intaynaan horta u gudagelin, waxaad ii sheegtaa arrintan mashruucan aad furtay magaciisa la yidhaahdo Ladan Foundation, ma keligaaba mise dadyo baa kula daadihinaya?
Aniga keligay baan ah, Ilaahayna waa keligiis. Qof bini aadana oo igula jira arrintaa ma jirto.
Ladanay, adigu haddii aad ujeedkaagu yahay inaad guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee jilicsan aad caawiso oo ah hawsha aad adiga isku xilqaatay khayrna aad ka raadinayso, haddaba waxaa jira dadyo kugu lid aragti lidig kugu qaba oo odhanaya in aad doonayso dadka inaad dhacdo. Dadka maxaad ugu jawaabaysaa?
Dadka waxaa ugu jawaabaya, horta fikirku bini aadamku waa lagu kala duwanaan karaa.
Waan gartay.
Aniga qof kasta oo Soomaaliya oo hadal gafa iga sheegay iyo qof kasta, horta qofka hadal gafa iga sheegay, aniga isagu meel baan ku kala baxayna, waana aakhiro.
Waan gartay.
Qof kasta oo bini aadam ah oo hadal dulmiya ama hadal laqwiya bara bulsho ii soo mariyey, anigu kolleyba u jawaabi maayo. Jawaabtiisa xag Ilaahay buu ka helayaa. Aniga shaksi ahaan, anoo Wardi TV ka faa'iidaysanaya, aniga qofkii idhahaya Ladan waxbaan ku leeyahay oo Ladan shalay baan wax taray, dee aniga Soomaali weyn ba waxay tartay. Hal qof iyo hal shaksi midna ima tarin waxba.
Waan gartay.
Gabadhe.
Waan gartay.
Laakiin qofka shaksiga isagu wax u baahan, aniga toos ha ila soo xiray. Wax kasta uu igu lahaado diyaar waxaanu lahaa inaan bixiyo. Wuxuu rabo oo Ilaahay ku ogyahay u noqoto.
Waan gartay. Waxaa jira maadaama arrinkan aad ku dhaqaaqaysa arrin aada u weyn tahay oo aad doonaysa inaad bulshada Soomaaliyeed inta jilicsan caawiso, wax kastoo wanaag oo la sameynayo waxa wacan inaad qodaxaanta ka gurto. Miyaanay wacnayn waxyaabaha kaa soo horjeeda inaad dadyowga aad ka qanciso oo aad dejiso oo magaranaysaa si guud iyo si hooseba aad u wada hadashaan?
Anigu waxaan kuri qofka aniga iyo aniga horta Ilaahay baan qancinayaa, bini aadan aan qancinaya ma jirto. Shalay aniga social mediaha baahi baa ay keentay.
Waan gartay.
Kowdhe, dan iyo duruuf iyo xanuun baa i keenay, taasna Ilaahay baa markhaati ka ah.
Waan gartay.
Kowdhe, aniga shalay marka dantii iyo duruuftii i keentay, aniga wejigayga anoo gabar yar ah ya baa social media soo fadhiista. Dan baana i keentay.
Waan gartay.
Alxamdulilah, Ilaahay baa ummadda ii khasbay. Ilaahay akoonadiisa isagay furan yihiin. Risaaqad Ilaahay iigu talagalayna qof bini aadana oo iga qaadan lahaa ma jiro. Aniga maanta qof bini aadan Ilaahay abuurto ma qancinayo. Anigu hal qof iyo hal shaksi midna ma magaca. Gabadhaa Farxiyo Kaba Yaraa aniga walaashay, diinta Islaamkaana ku walaalownay.
Waan gartay.
Kowdhe.
Waan gartay.
Aniga waxa i tartay oo iyadu ku magacaabana yaa hadday leedahay saacadda laban ha layga soo cesho, aniga diyaar baan u ahay. Xaqa ay igu leedahay inay ii sheegato diyaar baan u ah, waa bixinaya.
Ee Ladana, aan kaa dhex galo. Ladana, waxaa jirta berigii ugu horreysay aad ka soo muuqato, muuqaalkii ugu horreeyey ee dhibaatada iyo xanuunku ay ku haysay, muuqaalkaas qofkii ugu horreeyey ka dhidhiyey dhibaatadaada ee bulshada Soomaaliyeed ku dhex galay ee lacagaa kaaga soo ururiyey ee sababta Ilaahay uga dhigay waa Farxiyo Kabayare, sida dad badan ay qabaan. Iyada maxaa u muuqday ee khalad ee aada geysatay markaad qiimeyn isku samaysa adigu?
Walaalow, horta mid baan kuu sheegaya. Aniga haddaan ku dhahaya, Soomaali weyn aniga way wada caawisa, dowlad, shacab, shaksi, kowdhe.
Waan gartay.
Aniga qof walba oo waxaa ka mid ah dadka aniga maanta noloshayda saameynta ku leh, ilmo yar oo 6 sano jira.
Waan gartay.
Abtigiis baa 0.3 siiyey, kowdhe.
Waan gartay.
0.2 buu telefoonka igu gasho. Saameynaha igu weyn aniga ay soo mari bay ka mid tahay.
Waan gartay.
Aniga waxaan ku leeyahay qofka aniga shaksi ah yaa oo aniga wax ii qaba, aniga ha isoo waco. Anigu diyaar baa waxa u ah qof walba inaan ka jecel, laakiin anigu Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala baa shalayna martabada ay soo mariyey. Alxamdulilah, Ilaahay Soomaali buu iigu soo dhiba caawan inaan martabada aan taagnahay aan istaago, aan maanta wax qabsado, aan maanta caafimaad qabo. Alxamdulilah, aan xanuunsanaado, laakiin shalay saan ahaa maanta maahi. Kowdhe.
Ladana
Haddii laga
Ladana, wanaaggii Farxiya ay kuu samaysay ma wax wanaagsan maahayn baad leedahay miya?
Aniga maya, Farxiyo waxaan ku dhaha walaashay.
Waan gartay.
Kowdhe, Islaam baan ku walaalownay. Aniga maanta xumaanteeda ma jecli gabar.
Maasha Allah.
Walaashay wey, waa cawrad, kowdhe, waa walaashay, way garab istaagtay, wax waa ii qabat, waxay rabtaa noqoto. Aniga hal mar ay erey wanaagsan xataa igula hadashay, abaalkeeda waa u hayaa.
Maasha Allah.
Aniga qof bini aadana oo hal galaasoo biya iga waraabiyey kama abaalka dhacayo.
Waan gartay.
Laakiin aniga qof kasta oo i dulmiya soo maaha, wallaahi bilaahi tullaahi, so saddex walaayood maaha, Soomaalin aan caawa hadlaya maaha. Coskayga maanta dee baraha bulshada ku jiro ya. Waxaa jirta maalin innaka mayitun wa innahum mayituun laygu yiri Nabi Maxamed sal alla alay wasalam. Anigana maalinta waxaan la hor istaagaya Ilaahay, de waa camalkayga, soo maha?
Waan gartay.
Aniga qofkii shaksi aniga wax ii qaba, anuma aaminsan caawa qof baa dhibaato u geysatay, khiyaanoolaa tahay, kanaa tahay, keerba, waxaas dhan waa maqlayaa, alxamdulilah.
Ladana, waa sida ladana kaa dhex galo, raalliha janiska inagu yara. Ladana, waxaad ii sheegtaa, horta aakhiro qof kastoo ibni aadan oo lagu khaldamay waa loo kala xaqsoorayaa, laakiin markaan usoo noqono howlahan shaqe aad bilowday, waxay u baahan yihiin kalsooni, oo kalsoonidu waa taayirka ay ku dhaqaaqi lahayd. Miyaanay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed aan waxyaabaha dhagaha lagaga tuuray inaad ka tirtirta miyaanay kuu muuqan?
Walaal, dhegeyso.
Haa, waa ku maqlayaa.
Aniga alxamdulilah baan ku marxalad walba diyaar ba waxaan wahay qof kasta oo Soomaaliya. Aniga horta haddaan dulmi wado ama dhibaato wado, halkii boos oo hooyadii aan ka dhaxlay qof miskiina kuma soo daayeen.
Waa gartay.
Kawdhe. Aniga alxamdulilah sharafaan Ilaahay isiin daalos kuma samaynayo.
Waa sax.
Aniga caawa kalsooni Ilaahay isiiya baa halkaa ku taagnaa. Kalsooni Ilaahay isiiye baa Ladan Foundation kusoo daafurtay. Kalsooni Ilaahay isiiyey, aniga 9 bilood baan ku dhashay, soo maha?
Waa sax.
Aniga hal hooyo ay dhalay, hal aaba ay dhalay. Alxamdulilah, waxaan ku qanacsanahay qadarka Ilaah iyo qorshaha Eebe.
Waan gartay.
Kawdhe.
Waan gartay.
Marka aniga Soomaali weyn Ladan Maxamuud Axmed baan ah.
Waan gartay, waan gartay.
Wixii la yidhaahdo dee waxaan ahay baan ka ahay. Ma jeclo qof walba oo muslima ama qof i xumeeyey inaa u jawaabo, ma jecli.
Waan gartay.
Aniga Sumcadayda iyo sharaftayda ma ahan taas. Aniga qof walba oo Muslim oo Soomaali waa walaalkay, mid i garab istaagay, mid ducaa igu garab istaagay, mid hiil igu garab istaagay, intaba waa walaalahay.
Waan gartay, waan gartay.
Dee hadal afka laga yirina laba nafsadeeda waxba u dhimi maayo.
Haddaba waxaa jirta arrin kalaa jirta. Waxaa la sheegayaa inay wariyayaal wada shaqaynaysaan, TV-yo, youtubero oo la weliba la sheegayo. Anigu maadaama dadyagu ku eedanayaan ay kula joogin, waxyaabaha la qaba inaan ku weydiiyo xaq baan u leeyahay, adoo iga raalli ah. Waxaa la sheegayaa in wariyayaal iyo magaranaysa youtubero iyo TV kula shaqaynayeen oo weliba waxyaabaha la soo geliya percentage ay ku leeyihiin. Taa maxaad kaga jawaabi?
Walaalow, hal mid baan kaaga jawaabaya.
Hee.
Aniga barnaamijka markaan daah furayay, dee TV-yo lacag qaadanayaa yimi.
Waan gartay.
Kowdhe. Waayo markaad barnaamijka daah furaysid, waa khasab inaad dad u yeerato.
Waan gartay.
Laakiin wixii iyagu xumaan ka wada, halka xumaan kaga faa'iidaysanaya, waa iyaga Ilaah.
Waan gartay.
Laakiin aniga koox khaas ah iyo tubaro khaas ah iyo wariyaal khaas oo aniga ii shaqaynayay oo aniga maanta deela socda ma jiro.
Waan gartay. Ugu dambeyn, adiga iyo Farxiye maxaa inii xala? Ma wada hadlaysaan? Hawshiina ma dhamaysanaysaan? Maxaad se fariin diranaysaa aada bulshada Soomaaliyeed u sheegaysaa?
Aniga iyo Farxiyo shalayna dad walaalaa islaamaan ahayn, maantana dad walaalaa baan nahay.
Waan gartay.
Kowdhe, oo kor dumarka ba isma dheeraa.
Waan gartay.
Iyadu walaashay hadday la qurux badnaata inta halkaas soo istaagtin aniga wax iga sheegto, dee horta anu waxaan ahay baan ah. Shalay aniga dhibaatadii keenta social media, iyadana waa keeni kartaa beri ka maalin.
Waan gartay.
Adduunyadu waa harka labadeeda gelin.
Waan gartay.
Adduunyadu waa harka labadeeda gelin. Kowdhe, aniga Farxiyo waa walaashay adduun iyo aakhira ah. Waxa Farxiyo waxaan ka codsanaya oo social meel walba u marinaya, aniga Farxiyo lambarkayga waa taqaanaa, walaale ladane, waxa iyo waxaasaan kugu leeyahay, si shaksigaan kugu leeyahay, meel madan la wada joogo life ha kasoo gasho, kitaabka Ilaahay hadda iigu dhaarato, Farxiyo ladan intaasaa lacag ku leeyahay oo aniga shaksi ah. Ya shaksi baan ka hadlaya. Anigu ma jecla caawa qof 0.1 hadduu ii haysto in adduun ka tago. Xaq bini aadan anu ma qaadi karo. Aniga dembi aan Ilaahay ka galay, Ilaahay waa iga cafin karaa.
Ladana aan kaa dhex gale, tusaale ahaan berigii ugu horreysay dhibaatada kugu dhacday, waad og tahay oo dadku kala saameyn badan yihiin. Shaksi caadiya oo shacaba oo magac lahayn hadduu ku hadlo, waxaa laga yaaba cid kale iska daaya derisku inaanay ku maqal. Qofkii ugu horreeyey magac iyo maamuus ku leh ee kuu kacay Farxiyuu ahaa. Waxay dadku leeyihiin lacag ku dhow $300,000 ayay afkeeda iyo gacanteeda ugu keentay. Arrintaas ma waxba kama jiraan baad leedahay?
$300,000 bay Farxiyo aniga ii keenta.
Waa sida dadku leeyihiin, aniga ma odhan, dadkaa leh.
Wixii horta Soomaali waxaa tiri iyagaa isiri.
290.
Gabadhe.
Ya.
Wixii la isdhahayo iyo 190 iyo waxaas dhan waa maqlayaa.
Waan gartay.
Laakiin aniga Farxiyo walaashay waxay ii qabatay abaal baan kaga hayaa.
Waan gartay.
Anigu kama abaalka dhacayo.
Waan gartay.
Hadeer iyo hadhow ani horaan kugu sheegay, walaale, qof hal maalin hal galaas anigu biyaa i siiyey kama abaalka dhacayo.
Maasha Allah.
Wanaaggaas waa haya, abaalka waa u haya qof kasto. Wallaahi bilaahi tallaahi kama abaalka dhacayo.
Maasha Allah.
Kowdha.
Waan gartay.
Mana ka abaalka dhici doono. Aniga Soomaali Weyn Ladan Foundation anaa furtay.
Waan gartay.
Anigoo shaksiya, kalsooni baan ku furtay, dadnimaan ku furtay, waayo ma jecli. Ma waxaa la rabay shalay meeshii aniga layga soo qaado inaan maantana soo fadhiisto? Waa may.
Waan gartay.
Inaan nolosheeda hormariyo, inaan nolosheeda aniga alxamdulillah inta igu faraxsan baa maanta ka badan inta iga xun. Kawdhe.
Waan gartay.
Inaad cadowna yeelato waa muhiim, inaad garab istaag yeelatona waa muhiim. Aniga mar walba cadowgayga iyo garabkayga waxaa leeyahay guulaysta.
Ugu dambeyn, shaqadii hawshii Ladan Foundation ma bilowday? Xafiiskii ma la furay? Hawlihii ma dardar gelisay?
Haa, alxamdulilah.
Waan gartay. Maxaad bulshada Soomaaliyeed u ballan qaadaysaa oo Ladan Foundation ay qaban doontaa ama aad ku tala jirtaa, wax ka hawsha ugu horeysaad ka bilaabaysaa?
Ladan Foundation waxaanu Soomaali u ballan qaadaya Ilaahay hortiis in aan dadka masaakiinta oo iga hooseeya aniga aan Ilaahay dartii u caawiyo.
Waan gartay.
Biniaadamku iyagu waxay rabaan ha iga aaminaan. Anigu shaksiga Ilaahay abuurtay baan, Ilaahayna keligay baa la kulmaya. Bini aadam igula qof walba halka waxaa ka leeyahay sadaqa aniga i siiyey. Sadaqadiina waa inii socotaa, waad helaysaa maalina maanta ahayn, waayo qof walba wuxuu la baxo dee isagaa leh.
Waa gartay. Insha Allah waxaan rajeynayaa adig iyo Farxiya inay isfahmi doontaan, howlahaaguna ay ku dhammaan doonaan. Aad baad ugu mahadsan tahay wareysiga iyo su-aalaadka kooban aad iga jawaabtay. Waxaan rajeynayaa su-aalaadkaas inaan dhibaato ku keenin. Maxaad kale ku daraysaan kaaga tagaa ya?
Adaa mudan, adaa mudan walaal. Alxamdulilah, may wax dhibaatanay ma rajeynayo, waayo qof bini aadana weligay ma dhibaateyn, ma dulmin. Aniga hadda saadahaasaa jiraan, xataa cod la iisoo dira waa kuusoo diri karaa oo kula wadaagi karaa, laakiin aniga qof ka baqaysa maahi. Ilaahay baa leh, Ilaahay baa nafteeda goyn karaa. Bini aadan aniga maanta aan ka baqayo ma jirto walaal. Waa mahadsan tahay. Aniga Farxi waa walaashay, horena waa u ahayd, shalayna waa garab istaagtay, waa walaashay. Maantana iyadu waxay ku qanacsanta. Ani maanta taalladanay lacagta inta iyo intaasaan kugu leeyahay shaksi ahaan, professional ahaan, Farxiyo ah, diyaar waxaa waa walaashay inaan xaqeeda u celiyo.
Haye Ladana, aad baad ugu mahadsantahay wareysiga. Insha Allah wixii korena waan kasoo wada hadli doonaa.
Aye walaal, adaa mudan.
Aye walaa, ku salaamaya.